Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeya. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan lagu aasaasa magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf weyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, sida arrimaha midnimada, aqoonsiga Israa'iil iyo sida loo wajahayo. Madashii mucaaradka go-aan ayay soo saareen, laakiin labada garab ee Garowe iyo Kismaayo ayaa weli diida go-aankooda. Waxaana soo baxaya taleefano ay ku wada hadleen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inay kusoo dhammaadeen is-afgarawaa. Haddii midnimada Soomaaliya la isku khilaafo, mugdi la geliyo, sidee golahaasi usii dhisnaa karaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu leeyahay aqoonsi ku yimid ee qadka Zoomka, yacni laba shaqsi oo ku wada hadashay, waa prank siduu leeyahay isagu weeyaan. Aqoonsiga ayuu ka hor yimid. Fariinta dowladda dhexe Soomaaliya ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'iil. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si adag uga hadlay doorasho la-aanta dalka iyo muddaxileedka gebagabada ah ee madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo weli aan laga heshiin arrimaha doorashada, waddankuna uu galay crisis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid amniba. Fariintiisa ayaan eegi doonaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna weerar ku qaaday maamul goboleedyada muddo dhaafka ah iyo sidoo kale sida qaabka dowlad dhiska Soomaaliya uu ku socdo maanta. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Ila joog warbixinteenna. Waa 2da bisha koobaad ee January 2025. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida ay ku warramayaan warar xog ogaal ah oo warbaahinteenu heshay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaan lagu dhiso magaalada Kismaayo ayaa wuxuu wajahayaa kala jab, kala qaybsanaan arrimaha Soomaaliya ah, taasoo ku saabsan in mowqifka midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale sida loo difaacaya dalka ay ku kala aragti duwan yihiin. Madasha samata bixinta ay ku midaysan yihiin musharaxiin madaxweyne iyo xubno kaleba dhowaan ayay soo saareen go-aan ah mowqifkooda inuu caddaynayo haddii la dhiso gole, golahaasina uu yahay Golaha Mustaqbalka ee xoghaynteeduna ay tahay hogaaminta ee shirarkooda iyo sidoo kale qodobada laga doodayo. In midnimada Soomaaliya ku kala jabaan waa qodob weyn oo saameynaya xilka ay raadinayaan markaasi madaxweynaha Soomaaliya. Golaha Mustaqbalku sababtay u midoobeen waa xaaladda dalka, si gaara arrimaha doorashada, tartanka madaxweynaha, cidda ra-iisul wasaaraha noqonaysa iyo jihada la aadayo, ee kuma midoobin qodobo kaleo ka duwan kuwaas marka la eego war murteedka ay soo saareen shirkii Kismaayo kadib. Laakiin labada madaxweyne goboleed Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo warinayaa taleefano ay ku wada hadleen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay iyaga iyo madashuba in dhammaan lagu kala tegay oo laysku afgara waayey sida loo difaacayo midnimada Soomaaliya, iyadoo labada hogaamiye ay ku sheegeen dooda mucaaradka kale inaysan la qabin miday soo saareen oo ah inay la mowqif yihiin dowladda dhexe Soomaaliya, cambaareyn tallaabada Israa'iil iyo aqoonsiga Somaliland. Taasi waxay kuu muujinaysaa Golaha Mustaqbalka oo markii horeba dhismahooda laysku mari waaya kulamadii Kismaayo in markaana aysan caddayn mowqif rasmiya oo la ogyahay, taasoo ah tallaabada ay ku wajahayaan xaaladda Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay, shaksi ka aamusay midnimada Soomaaliya ee go-aankiisuna uusan caddayn ma u tartami karaa xilka madaxweynaha? Haddii uu u tartamo ku guuleysasa, sidee u hogaami karaa dalka? Sidey noqonaysaa hogaamintiisa? Waa su-aalaha togan ee maanta taagan ee la isweydiinayo. Shaksiga loo dooranaya xilka madaxweynaha Soomaaliya waa inuu leeyahay mabaadi asaasiya. Haddii uusan ka imaanayn xisbi, Markaasi doorashooyinka Soomaaliya lagu gelaya shaksina ay tahay, waa in mowqifkiisa uu cad yahay, dalka waxa uga yaalla, dadka waxa uga yaalla, hogaamintiisa dowladda waxa uga yaalla, iyo sidoo kale sida u arka midnimada Soomaaliya. Laakiin maalinta ay adag tahay iyo maalinta ay jilicsan tahaba, shaksiga ka yacni aamusa arrimaha taagan mugdi ayaa ku imaan kara go'aankiisa. Inkastoo dhinaca Puntland lagu xamanayo go'aankeeduba inuu yahay mid cad oo ku saabsan inay ku dhawaaqaan dhowaan dabcan guddi loo saaray shirkii Khamiisle shalay sida laga yeelaya aqoonsiga Israa'iil. Waa tallaabooyin togan oo la isweydiinayo. Dad kalena waxay qabaan in Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Deni ay iskula socdeen bilowgii doodahan ay soo bilowdeen tallaabada Israa'iil, arrintaana isla ogaayeen. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa, jaalayaal. Bal markaan aynu eegno dhinaca kale, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga Somaliland, isagoo ka qayb galay madasha aragti wadaagga Heritage ee lagu qabtay Dhuusamareeb, Galmudug. Muuqaalkan daawo.
Waynu isdifaaci karnaa, dalkeenna waan midayn karnaa, dowladdeenna waan dhisan karnaa. Waxaynu gaadhnay, waxaa la yidhaahdaa habeenka waxaa ugu madow qaybaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dagaal baa lagula jiray muddo. Dagaalkan wuxuu u adag yahay oo hadda xilligan weerarku u dhacayo, waxaynu garaacnay meelo aynaan garaaci jirin. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan isku fillaanno. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan dalkeenna barwaaqada taalla, resourcekeenna inaan soo saaranno oon ka faa'iidaysanaan go'aan ku gaadhnay. Taas ayaa la diidan yahay, laakiin ama diid ama yeel, May shidaal qodis baad Galmudug ka bilaabanaysa haddii Ilaahay. Muddo koobanna waa lagu soo saaray Ilahay idankiis. Dhibaatada jirta dee waxaa ka mid a weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday Israel, iyadoo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysa, wax jiraba. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda waxay ka soo saartay go'aan qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor imaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi, ma waqooyiga Soomaaliya, dadka deggan ee Soomaaliyeed Waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo wax ay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdo on mashruuc ka dhigatay, ictiraaf hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay.
Muuqaalkaasa daawateen waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mowqifkiisa go-aankaas, iyadoo ay soo baxayaan siday xogtu sheegayso go-aano kaloo waaweyn oo ku saabsan qadiyadda laysku hayo. Waa hagaag. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna qaba dood marka la eego taabanaysa xaaladda dalka. Muuqaalkan daawo.
Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Waqooyi Bari, dhammaan madaxda kala duwan ee wasiirada, xildhibaanada, golayaasha halkan fadhida, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, dowladda Galmudug iyo shacabkoodaba, soo dhoweynta iyo dadaalka runtii aadka aad iyo aadka u muuqdo oo ay sameeyeen ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidaas oo kale Heritage oo runtii martiqaadkan iyo dadaalkan iska lahay, inaan iyagan uga marti celiyo inay suuro geliyeen 9 sano oo isdaba jooga inay qabtaan kulamo cilmi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku doodaan si aragtidooda ku aadan dowladnimada ay u soo gudbiyaan. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u malaynaya hadallo badanna waa la soo jeediyey, kuwo kalena waa la soo jeedi doonaa, laakiin haddaan qodobo yar dul istaago, burburka dowladnimada Soomaaliya kuma imaanin sudfo, wuxuu ku yimiday waxyaabo dhacay, dhacdooyin isdaba yaalla oo wax laga qabo waaye. Waxaan wada xasuusanaa Soomaaliya oo ka mida dowladaha ugu xooggan Geeska Afrika ama Africa, oo iyagu ka qayb qaata inay xoreeyaan ama xornimo qaataan dowlado kale oo Afrikaan ah. Arrintaas waxaa suuro geliyey waxay ahaayeen in dadaal dowladnimona uu socday, dadkuna ay mid ahaayeen. Lagama hadlaayo dulmi miyaa jiray, cadaalad darre maa jirtay, waxaa laga hadlayaa midnimo. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa macnaha horta midnimadu ay leedahay. Marka maadaama aan dad nahay muslima, na Qur'aanku wuxuu noo sheegayaa ama axaadiistu midnimadu macnaha ay leedahay, ummad u leedahay, dad ay u leedahay. Culimmadii aad joogaan, ma raba aayadihii iyo axaadiistii inaan aado, laakiin waa waxaan wada fahamsanna. Midnimadu marka ay dhaawacantay maxaa yimiday? Marka waxaa yimiday burbur, dowladnimo inay burburto, in dhiig daato, in la kala dhuunto, in la kala qaxo, dalkii in la burburiyo, halkaa in la soo gaaraa ka timid. Waxaa bilaawaday isla markiiba dadaal dadka Soomaaliyeed la isugu keenaayo oo aan wada ognahay, ka bilowday Jabuuti iyo meelo kale oo kala duwan. Dowladnimada hadda socotana sidaas ayay ku timiday. Waxay ku timiday iswarsi iyo ra'yi iyo isdhegaysi, is-ixtiraam ay ku timiday. Way fiicnaad maanta meesha aan joogno inaan ka fiican joogno, laakiin bani aadamka laftigiisa waxaa fiican waxa uu haystana inuu ka xamdiyo, waxa ka khaldan iska saxo.
Waxa ay tahay inuu ka shaqeeyana uu ka shaqeeyo. Marka mararka qaar waxaa laga yaabaa dadka Soomaalidu inay isaga dhex darsanto marka laga hadlaayo institution iyo dowladnimo iyo midnimo. Ma aha inaan kursi doonnaha annaga, ee waxaan ka hadlaynaa war dalkan shalay waa dumay, wuxuuna u dumay cadaalad darro iyo isdhegaysi la'aan iyo is-ixtiraam, ee aan soo celinno. Maxaa yeele madaxnimada sideedaba waxaa laga hadlaa iyo doorasho marka doorasho laga heshiiyo. Doorasho lagama heshiin hadda, laakiin waxa aan wadno waxa waaye dalku meesha u socdo ma fiicna. Wixii shalay lagu dumay oo lagu kala tegayaa socda, ha la joojiyo, ha loo soo noqdo wixii heshiiska lagu ahay. Waxaan u malaynayaa messagekaas inuu aada u cadyahay. Maxaa dadkaanu heshiis ku yihiin? Waxay soo qorteen dastuur kumeel gaara oo muddo laga soo shaqaynayey oo ay ku heshiiyeen, markii dambe cod ay u qaadeen, asagaasay ku socdeen. Waxaan aaminsannaha marka meesha ugu horreysay oo qalloocu ka bilowday halkaasay ahayd. Inta munaasabadood aan ka hadalnay ama aan kala hadalnay dowladda ama aan si babliga uga hadalnay waa tiro badanta. Ummad aan ixtiraamaynin dastuurkeeda dowladnimo uma shaqay karto, xaqiiqo jirta taas waay. Marka meesha horta wax ku uruursan yihiin waa dastuurka. Dastuurkuna waxa uu ka turjumaya waa midnimo. Labadaas oo wada jira ayaana dowladnimadu ku shaqay kartaa. Haddii qola u qaadato marka dastuurka iyagu waxay doonaan inay ka samayn karaan, meeshay doonaan u leexi karaan, waa meesha jidka looga leexdo oo loo baahan yahay in la yidhaahdo ha la joojiyo. Waxaan la soconnaa hadda in la leeyahay annaga doorashadeennina la doortay 4 sanay aheeday, laakiin annagaa shan ku darsanna, sanadaan ku darsanna, 5 sanaan leenahay. Marka su-aasha waxa waaye, qof meesha jooga oo shala lasoo doortay termkiisi wax ma ku darsan karaa? Waxaan wada ognaa kuma darsan karo. Dasaatiirta marka la samaynaayo waxaa shardi u ah waxaa la yidhahaa, hadda aniga af Soomaaliya aad uguma aqaano, laakiin af Carabiga waxaa lagu yidhaha tajarud. Tajarud macnihiisu waxa waaye qofka samaynaya dan uu ka leeyahay inuusan jirin, oo amase naftiisa ama cid kale uu ku dhibaayo. Marka qof inuu naftiisa u sameeyo wakti kordhin, macnaheedu uu yidhaha dastuurka ii ogolaanayo oo dastuurka wax ka bedelo, tajarudkaa ka dhumaya. Tajarudkuna waa waxa ugu muhiimsan oo dastuur lagu sameeyo. Tajarudku waa midka keenaya dastuurka in loo siman yahay oo uusan qof gaara iyo qolo gaara u hiilinaynin, qof gaara iyo qolo gaarana uusan ka hiilinaynin. Intaas aan uga gudbo inta guud oo haddana hortaagan. Waxaan rabaa inaan aado maxaa xalku noqon karaa. Xalku waa sahlan yahay, waana fudud yahay, laakiin wuxuu rabaa dad u soo jeesta oo aada wixii shalay lagu xalliyey dalkan oo ahaaday dadku inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo mashaakilkooda address gareeyaan oo ay ka heshiiyaan waxa taagan iyo waxa soo socda. Xalku kaasuu ku jira. Yaa iskale inay hoggaamiyaan? Dowladda joogtaa iskale laguma haysto. Ayagaa laga rabaa inay hoggaanka qaataan oo ay ku hoggaamiyaan dalka meeshaas. Ama hadday yidhaahdaan wax walba waa fiican yihiin, dayax gacmeed aan tuuraynaa, shidaalaan qodaynaa, yacni meel kale aan u soconnaa, waxba kuma hagaagayaan. Dalkan waxaan ognahay hadda arrimihiisa amniga meesha ay maraayaan. Arrimihii midnimada noogu dambeeyey Somaliland, reer Somaliland walaalaheen inta ay goosasho ka hadlaayeen hadda maaha. Maxaa keena maanta in la aqoonsado oo ay weliba aqoonsado kayaan sahyuuniya u aqoonsado? Maxaa keenay? Waxaa keena dacfiga ka jira dowladnimada. Aqoonsi iskama yimaado, waa la daraaseeyaa, ma suurageli karaa mase ma suurageli karo. Marka haddaan nidhaahno waa xooggannahay oo cid walba waa ka adagnahay, marxaladaasna aan ku jirno waxay noqonaysaa waaqiceennii aan ku nooleen inaanan ka turjumaynin. Arrimaha argagixisada soo qaado. Maanta waxaa socdaa wadahadallo. Maxaa keena wadahadallo maanta inay socdaan? Waxaa keena iyadana burbur ku yimiday arrimaha amniga ayaa yimid. Ma aha inaan ciidan fara badan leenahay inay wax xalinayso, maya. Haddii structureka oo ciidanku uu khaldan yahay oo ahdaafta ciidanka loo sameeye laga leexiyo, amni ma jiro. Mararka qaar ciidanku waxay ka qayb qaadan karaan amni darrada, maxaa yeele waa wiil iyo gabar qora loo dhiibay. Waa inuu jiraa nidaam ciidan oo hagaaya mataqaanaa shaqada ay qabanayaan. Waxaasoo dhanna waxaa sal u ah dastuurka. Dhaqaalaha asagana waxaan u malaynaa inaan maanta la isku haysanin duruufta jirta. Waa run, Markaa magaalada Muqdisho fiiriso iyo meelo badan, guryo waaweyn oo la dhisaayo, jidad la dhisaayo waa arkaysa, laakiin arrintaasi waxay ku kooban tahay fi'a aad u yar, koox aad u yar ay ku koobantah. Dadkii kale baahidooda waa sii korortay. Waxaa laga yaabaa dad badan, laga yaabaa maha, xaqiiqo ah, dad badanaa qaxay oo u qaxay noloshooda inay maaray waayeen. Midda u baahan in la fiiriyo oo la yidhaha maxaa keenana waa taas. Marka waxaan rabnaa intaan iska dayno waxa aan waaqica ahayn, inaan isla soo aadno waaqica dhabta ah. Iyadoo xaaladdan lagu jira, marka ay soo dhowaato wakhtigii dastuuriga ahay ee dowladda loogu talagalay, ee haddana aan la haynin meeshii la aadi lahay oo jiha wareerkaas u yimaado, waxaa sii badanaya kala daadsanaanta, waxaa sii badanaya kala ra'yi duwanaanta, waxaa sii badanaya dacfiga. Marka taladii shalay lagu soo celi waayey ama xataa meesheeda lagu hay waayey Somaliland, kuwo badan oo maamul goboleedaan hadda bannaanka ay u taagan yihiin, kuwo kalena waxa ay ka baqaayaan usha kor loo haayo ay tahay, meelna ma geynayso. Waxaan u baahannaha marka inaan waajahno waaqica dhabta ah oo intaan jaakadaha iska dhigno, go'yaashii cadadka ay soo qaadanno, geed hoostiis xaaranno, runta isu sheegnaan u baahanna. Dowladnimada Soomaaliyana inaan ku cabirna ma aha meelo kale, waa inaan ku cabirnaa nafteenna. Maxaasu ilaan dadkaanu dad weligood tala lehay ahaayeen, dad soo jiray ahaayeen, duruufo badan ay ka soo gudbeen, caqligay uga soo gudbi jireenna waa ku jirya. Maanta hadda aqoontu intii waa ka badan tahay, xooluhu intii waa ka badan yihiin, khibraddu waa ka maqan tahay, laakiin waxay u baahan yihiin in lagu hogaamiyo xalka saxda ah. Xalka saxda ah wuxuu yahay jaakadka iska bixi, go'aaga cad soo qaado, soo fadhiiso. Aniga waxay ila tahay halkaas aan aadno, maxaa yeele meesha wax u socdaan uma muuqato inay meelna gaarsiinayso. Xaqiiqada jirtaa taasa, iyadaasaan rabnaa inaan waajahno dhinaceenna madasha samata bixinta ama golaha, maxaan ku idhaahdaa, mustaqbalka. Waxaan diyaar u nahay in la wada fadhiisto, la wada hadlo, xal la gaaro. Dalkan meesha u socdo runtii arrin aad iyo aad walwalkooda u soo badanaya waayo. Masaalixdii adduunka dowladuhu ay lahaayeen waa ku soo badatay deegaankan. Sida keliya oo wax looga qaban karana Soomaalidoo wada jirta, gacmaha is haysata, calooshooda isu furan tahay, talada meesha ugu habboon dhigaysa ayaa looga badbaadi karaa. Waxyaabaha oo hadda soo kordhay oo aan wada ognahay oo gacmaha faraha badan oo Soomaaliya ku jira loogama gudbi karo dhagaha inaan furaysanno, loogama gudbi karo inuu qof yidhaahdo anaa xilka haya, anaa xilka lee dhiibay, talada anaa og, loogama gudbi karo. Waa xaqiiqo jirta. Marka khibradda dadka Soomaalida ay leeyihiin ee ay soo mareen waa khibrad aada u weyn. Taasaa u baahan inaan dib u fiirino oon ka faa'iidaysanno. Annagoo shala xoog leh oo adduunka ka muuqanna inaan burburno, waa inaan wax ka qaadanaa. See waxaan lagu soo dhisay oo meeshaan lagu soo gaaray waa inaan cibro ka qaadanaa. Caqligii iyo khibraddii waa jiraan, dadkiina kaalmeeyey oo na garab istaagay aad iyo aaday u mahadsanaayeen, laakiin maanta waxaa la sugaayo waa talo Soomaaliyeed oo meesha la taagan yahay mataqaanaa dhexda ku qabata, ka badbaadisa xaaladda adag ee ka jirta oo ama siyaasadeed ama amni darre ama xataa faragelin ah. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum.
Muuqaalkaasina waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna ka hadlay madasha Aragti Wadaag ee Heritage. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodob uu ka dhawaajiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo taabanaysa ee mandatka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale doodaha miiska saaran, iyadoo la isweydiinayo halkee la aaday.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowlad goboleedka Galmudug oo shirkan qiimaha weyn leh martigelisay. Sanad ka hor bishaan oo kale ay ugu dambeysay Dhuusamareeb iyo Galmudug. Runtii horumar weyn ayaan u jeedaa oo uu ka mid yahay dhismaha golahan baarlamaanka ee quruxda badan, oo uga mahad celinaya guddoomiyaha saaxiibkay Gacal oo hawshaan iska xil saaray in golahan quruxda badan la dhiso. Laakiin golaha quruxdiisa wuxuu ku jirtaa inuu noqdo golo la xisaabtami kara laanta fulinta iyo hay-adaha kale ee dowladda. Midda labaad, Soomaaliya maanta, iga raalli ahaada, Soomaaliya maanta waxay joogtaa laba hubanti la'aan siyaasadeed, laba hubanti la'aan ayay Soomaaliya maanta wajahaysaa, akhyaarta sharafta leh. Mid waa gudaha, midna waa dibadda. Midda gudaha ay Soomaaliya wajahayso hubanti la'aanta waxaa ka mid ah in dalka midnimadiisii ay kala dhantaalan tahay, madax bannaanidiisii lasoo damciyey oo dowlad weliba aan sahlanayn ayna soo damcisay oo saameyn weyn oo caalamiya leh. Waxay ku jirtaa dalka xaaladiisii iyada oo dowlad goboleedyadii qaarkood iyo dowladdii dhexe ay kala maqan yihiin, abaaro ba'an ay ka jiraan, sidoo kale dhaqaalaha iyo tabaryarada dhaqaale ay xooggan tahay, dowladdeenna dhanba ay ku tiirsanaan ku shaqayso. Haddii nala qaniino, aan kheyradhaan gurmada dibadda u raadsanno. Saa la socotiin, golaha ammaanka xalay fadhigiisii, haddayna afar dowladood ahayn, Soomaaliya kartiteeda iskuma difaacin, laakiin afar dowladood ayaan ku baxsannay oo noo dadaashay. Maalin kasta, maalin kastana ma heli karaysid cidaad ku baxsato, ma heli karaysid. Dowladda Israa'iil, raalli ahaada, kayaanka Israa'iil ee kusoo xadgudbay madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, waxyaalaha yaab kale ay ku dooday waxaa waaye in ay Israa'iil maanta moral ay noo sheegatay, ay tiri reer Somaliland waxaan u taageeray inay yihiin dad la xasuuqay oo loo geystay xasuuq. Lama inkiri karo Somaliland dhib loo geystay, waa run, oo madaxdeennii madaxweynayaashii iska dambeeyey xigxigay ayaaba ka cudurdaartay arrintaas iyada ah in ay documenti tahay oo Somaliland magaca dowladda Soomaaliya lagu xasuuqay oo dadkeeda dhibaato loogu geystay. Wax la diidi kara maaha, laakiin Israa'iil ma aha dowladdii xasuuq ka hadli lahayd, iyadoo 100,000 oo Falastiiniyiina dishay oo 20,000 oo kamida ay ilmo caruura ay yihiin. Waxay kaloo tiri waxaan rabnaa inaan ictiraaf ayay sheegatay. Waa yaab, dhul dhan dad muslimiinah ama Falastiin ay leeyihiin ayay barakicisay, xasuuqna waa u diidan tahay, waxayna u diidan tahay dowladnimona waa u diidan tahay Falastiin. Marka labada sabab ay wax ku taageeraysaba qoladii sheega lahayd maaha, laakiin waxaan isla qirsannahay inay tahay kayaan inuu yahay Israa'iil awood badan, loobigiisa iyo saameyntiisa adduunka aysa sahlanayn. Taasna mid la diidi karo ma aha. Waxaan rabnaa marka xaaladda maanta aan ku jirno ee hubanti la'aanta, midda ugu daran waxay tahay in mandate-ka dowladdeenna oo bisha May ku egyahay. Labadii maalin, saddexdii maalin lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya waxay ku dagaalamaysay sharciyad dowladeed. Adduunku waxay ugu qeel dhaamisanaysay. IGAD summit-aan ka dalbanay, ilaa hadda lama qaban. African Union waa ka dalbanay, lama qaban. Bariga Africa waa ka dalbanay, lama qabanin. Jaamacadda Carabta waa ka dalbanay, lama qabanin. Golaha ammaanka keliya ayaa la qabtay. Golaha ammaankana galaangal dowlado kale ay leeyihiinaa lagu qabtay. Ilaa hadda markaan wax dalbanayno waa inaan cid kala marnaa. Annaga kartidii ma lihin, sababtoo ah waan qaybsannahay. Dowladnimadeednana waxay ku dhisan tahay xoogsi. Dowladda waa laga xoogsadaa. Siyaasaddeena waa siyaasad ka xoogsi ku dhisan, siyaasad dad badbaado ku dhisan maaha. Waxaase ugu daranaa waxay tahay in aan wajahayno hubanti la'aan midii ugu weyneedoo ah 15-ka May oo ay ka dhiman tahay 5 bilood, inaanan masiirka dowladda meeshuu yahay iyo sharciyaddii dowladda aanan la garanaynin. Waana meesha ugu halisan oo ay cadowgeena noo fadhiyaan, oo ah in Soomaaliya laga waayo dowlad sharciyad haysata laga waayo. Saas daraaddeed dhammaanteen waxay mas'uuliyad naga saarantah oo doodaheena labada maalinoo soo socda ee diiradda inaan saarna ay tahay Soomaaliya inaan 15-ka May laga waayin dowlad magaceeda ku hadashaa oo sharciyad haysata. Taasaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo ayagana aan ku darayaa oo muhiim ah, walaalayaalo, inaan dheedheesha iska dhaafno. Dheedheel waa lagu samata bixi waaye. Waxaan u baahannahay inaan serious noqono, dad serious inaan noqono oo dalkooda serious ka ah. Politics of performance, siyaasadda jiliddan aan iska dayno, oo sawirka iyo kaamarada iyo guulwadaynta iyo wax furdaamin kara inta dad lagu soo xushay, taas dad meel ma gey karto, manana sabata bixi karto. Waxaana ku jirnaa existential threat aan kor taagannahay, halis jiritaan ummadnimaan kor taagannahay. Waxaan kor taagannahay oo wajahaynaa adduun lagu kala tegey oo orderkii ka jiray iyo ciddii ka talinaysa lagu kala yaacay.
Oo sharcigaaga maanta waa arkayseen, Sacuudiga 24 hours waxay u qabteen Imaaraadka. Awoodda saasay noqotay maanta dunida. Israa'iil layma hor istaagi karay leedahay. Maraykanka waa maqlayseen, Israa'iil ayadaa khiyaar iska lahu yiri. Waa la isku wada gaban yahay adduunkan. Adduun awood lagu kala baxayo waayo, adduun beela xafiltamaya, qabiil qabiil ah, siyaasad kamara la iska daba wado, guulwadayn ku dhisan, yaa wax ii furdaami karo, ii farsamay kara ku dhisan. Adduunkii looga samata baxaya maaha. Adduunka meesha u socdo waa adduunkii markii shanta naloo qaybinayey, nala kala qaybsanayo, kusoo noqdo hadeertaan kiyaan kor taaganahay. Marka waxaan inii rajaynayaa inaa cayaarta iyo bartakoolka iyo fadhiga iyo sawirka iyo yaa meeshaan leh iyo guulwadaynta iyo siyaasaddii laga macaashayay inaan garowsanno inaan lagu samata bixi karin oo aan dhab u wajahno xaaladdan hortaala. Waa mahadsan.
Muuqaalkaasna waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna qaba doodaas. Taas ayaana doodaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya hadda. Muuqaalkan halkan ayaa kusoo koobaya. Fikirkaada nala wadaag.